Ayaa waxay ku dacdaraysan tahay Muqdisho.
Haye.
Iyadii ilmaheeduba mudday ku raadinaysaa layidhi warkaas ma run?
Waa ku dacdaraysanaha, Daahiro.
Yah.
Waa run walaalo, wax soo garab qabtana ma arag.
Isagu horta isagu ha dhamaysto, Daahir ha dhameeyo. Daahir ha dhameeyo.
Kuwa igu dad igu sokeeya inta meel geeyana iiga kala tageen. Daahiro walaal, adiga walaaltinimo la igu kaa keenay.
Maya, kuwii maaha. Kii maaha aniga qofka maya, aniga maaha.
Aniga sidii waa daalay. Hadda meel ii geeyhaya Wallaahi oo iiga kala dhuumaayeen waa daalay, ma fahamti?
Haye.
Aniga asaga ima soo wicin.
Maalin dhaweeto gariiqaana isoo wacaayo igu jaaifeynaayo
Aniga garyaqaan ma
Soomaalnimay, Soomaali gal.
life aniga soo furtay.
Haye.
Gabadha hadasho, hadalka kale hela, hadalka kale hela.
Ma fahamti?
Yaa ku soo wacay tiri?
Caliye Daahiro.
Yaa ku soo wacay tiri?
Gariiqaan aniga life aan iska galay. Aniga ilmaha dab uma aanan shidan xitaa habeenkaas. Life aan iska galay. Lifekii uu arkay waa isoo wacay, waa igu jaa'ifeeyey. Aniga qof wax ii hayda iyo qof wax ii galayda midna maaha, ma arko. Daahiro, adiga maanta aa maxkamadaada Ilaahay calaf ii geliyey.
Markuu ku soo wacay muxuu ku dhahay?
Walaalkeed ma tahay. Lifeka layfafkan waxaan baktiga ah wadama rabna uu yiri, ilmahana aa sheegaysana annagu kaama anaan dhalina, ka bax meelaha aado. Marka hadallo aan aniga aan qalbigayga wax u dhibo uu dhahay, ma fahanti?
Hadda marka lacag kala Dad kalaa soo wacay Soomaalinimo oo lacag ku haya.
Waan dareemi.
Dad kale oo lacag noo hayaa jira.
Wax lacag la ii hayo.
Anigu waa soo afjarayaa dadkaas haddii hadda mar hadda waa degayaa, ma garatay, Daahir?
Haye.
Haddii lacagtaas aan arko wax aan hubo ay tahay, aniga gabadhaas mas-uuliyaddeeda ma qaadaya, laakiin haddaan wax aan hubo soo arko waan ku soo noqonayaa.
Haye, hal mar noo deg. Soo xaqiiji.
Haye.
Haddii lacag u hayaan wax ku filan waa heer sare.
Ha, ma ii dhiibaan dhahayaa haddii wax ku filan ii hayaan.
Haye, hadda tag, igu soo laabo.
Haye.
Marka
Laakiin Daahirow, gabadha waxaa weydiisaa waxay u baahan tahay, taageerada ay rabto intay la eg tahay.
Gabadhan ilmaheeda dib uma shidataba. Meeqa carruuraa ku joogta, adeer? Meeqa carruuraa ku joogta, adeer?
Daahir, shan cunugaan dhalay, laakiin hadda saddexaan haystaa.
Marka xaggee degan tihiin adiga iyo ilmahaaga?
Ilaahay u joogaana, shan cunugaa adduunka ii joogta, laakiin saddexaan haystaa, saddex.
Xaggee degan tihiin?
Aniga ilmahaygu wallaahi markii hore kaamaan deganaa, meel kaamahan deganaay, meel kaamahan deganaay oo markii horeeto. Hadda waxaa deganahay meel oo Haanta Dheer la dhaho, Daynile ee kamid ah, oo gabar Ilaahay kheyr ha siiya, gabar sacada guriga ii kareeyay, 3 bilood aan deganahay. Ma fahmay, maqashaan?
Waa ku maqlaa.
Marka gabadhaasaa hadda 3 bilood mise waa 4 bilood mise 3 bilood camal waaye ii kiraysa guri. Awalna meel kaamahan deganaay. Oo guri kiradiisa iska bixi waayey.
Raashinka yaa ku siiyey marka yaalka raashinkiisa?
Wallaahi ayaantan gabadhaas ay qarqaraabta oo marna waa la waayaa, marna waa la helaa. Gabadhaas waxay hesho Markaas ay wax hesho waxay siis.
Hore xagee ka timid adiga? Marka hore xagee ka timid? Xagee ka timid marka hore?
Aniga goboladaas oo Galgaduuda kusoo barbaara.
Magaaladee?
Dhuusmareeb.
Adi reer Dhuusmareebeeda tamiya?
Haa, Dhuusmareeba kusoo barbaarane.
Aabbahana caawe?
Aabahay waa dhintaa, Allah u naxariisto.
Ilmaha yaa u dhashay? Qolama u dhashay ilmaha?
Ilmaha waxaa waaye Abgaal, Cayr iyo Saleebaan.
Saddex bah kala waay. Ee ilmaha cayriyay ka yihiin?
Haa.
Ilmaha cayriyay ka yihiin?
Maya, afar bah waaye, afar bah.
Afar bah miya?
Saleebaan, laba cunug Saleebaan waaye, laba cunugna Abgaal waaye. Laba ilmuhu shan cunugaan dhalay, laakiin saddex cunugaan haystaa hadda. Maku dhihino samee adiga maqalba.
Waa ku maqle.
Ilmaha laba cunug Saleebaan waaye, laba cunugna Abgaal waaye, laba cunugna waxaa waaye Saleebaan, cunugna Cayr waaye. Laba cunugaa Saleebaan eh, cunugna Cayr waaye, laba cunugna Abgaal waaye.
Ha ha ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cayri ilmaha cayriyay ka yihiin?
Cabsiye waa.
Ee kuwa kala Saleebaanyay ka yihiin?
Waxay ka yihiin Farax iyo Dashame, labada cunug ree Ugaas iyo ree Muuse ka yihiin.
Mid waa Farax, midna waa Dashame.
Haa.
Kan kalena Abgaaliyu ka yahay.
Waxaa waaye agoon yar.
Agoonyar gaaban waa, maasha Allah, maasha Allah. Ilmaha aabbayaashood ma kugu biilaan? Wax ma kugu soo tuuraan?
Wallaahi Daahiro, wax igu siiya oo maanta nus doollar igu siiya ma lahan. Midkan yarkaa taariikhanba la soo maray oo iga dhuntay markii hore, kabacdi anoo cunuga oo markuu dhashay oo yiri waa ku furay, sidii aan ku kala tagnay.
Wuu iga dhuntay, maxaa ka wadaa?
Macnaha anoo uur lahow iga dhuntay oo i qabo.
Ninka kaa dhuumanaya.
Kabacdi 9 bilood kabacdi oo cunugii dhashay.
Kan yarkaa marka kan Abgaalkaa mise waa qoladii? Kan kaa dhuuntay kee waa qoladee wey?
Salebaan ree Ugaasa waa.
Kan Saleebaanka kaa dhuuntay.
Haa.
Marka hooyadana caawa, hooyada yay tahay hooyada?
Hooyada waa ay dhimatay, Allah naxariisto.
Yay tahay hooyada, qolama?
Hooyada ceyr waa ani.
Ah, hooyadaha cayra daas way adhuus mareeb. Hooyada cayriyay ka tahay?
Cabsiye waa.
Cabsiyay ka tahay, ii sheeg.
Xasanley.
Hooyada ma Xasan leeya? Waa ciiday.
Haa.
Markaas ani lacagtii igu waajibtay inaan bixiy. Hadday gabar Xasan leey ku dhashay, lacagta anay igu waajibaysaa markaas. Yaa. Ah, waa ina ayo hooyada? Waa aqoonay haddii Xasan leey tahay. Macali Yuusuf ama soo Wardheere?
Xasanley lafta u yar waaye, Cumar Xasanley aa la dhahaa.
Ha, waa Cumar Xasan leey waay. Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mar haddii Xasan leey meesha soo gashay, aan lafteedii wax waa bixinaya, waa meeshaas ciyaar ciyaar ma aha. Ma fahamta? Marka markuu kusoo wacay garyaqaan, muxuu kugu dhahay? Adigu inta isaga soo wacay, adi ma wacday?
Aniga lambarkiisa laysiiyey, aan anigu asagoo iga qabanayo baloo iga saaraba.
Ya.
Kabacdi isagaa igu soo celiyey, asagoon iga qabanoba baloog isaaraba, codadaan u duuduubay. Markuu baloog isaaray, isagaa kabacdi igu soo celiyey. Wuxuu ugu yidhi ilaa caawa iga warsug, ilaa caawa iga warsug ugu yidhi.
Haye.
Igu gadaalba iguma soo laaba. Maalin hore anoo life ku jiro haddana oo isoo wac. Waa ijaa'ifeeyey warar oo aana markaas aniga ii roonin uu yidhi. Markaas kabacdi waxaan ku idhi, walaalo nabadgeli, magaceenaad ku ciyaaray iyo wax saas uu yidhi. Waxaan ku idhi, anu magacaaga kuguma matalo, laba magacan kala leenahay.
Adinka laakiin reer Yuusuf baa isugu timaadaan, soo ma?
Haa.
Ha, reer Yuusuf baa isugu timaadaan. Marka Xamarow la dhaafo kadib baa isugu timaadaan. Waaya, horta wax dhibo male, insha Allah. Dadka dhan horta wixii ceeb aan leedahay adigu, haddaa adigu ceeb leedahay, annaguna ceeb aan leenahay. Haddaa adigu ku ceebaysan tahay inaad baahan tahay oo afar carruur aa haysato, saddex carruur aa haysato, oo guri islaamid aa marti ku tahay, oo dad ay kuu qaraabaan, oo lagaa soo waday kaan barakacayaala, hadday adigu ceebtaa tahay, aniguna ceebteeda tahay, wax adig kuu gooni ah oo dhibaato ah horta ma jiraan.
Sax.
Naag Habar Gidiraa taa, Salaama Salamaan xagga iska dhigay, Cabdigaab Cabdigaab. Naag Hawiyaha tahay, gabar Soomaaliyaa tahay, wax ay isdhaamaan kuwa maanta lacagta haystay adigana ma jirto. The problem waa duruufta. Sidaa darteed inaa adiga baahan tahay, Cabdigaab cay kuma aha, Saleebaanna cay kuma aha, Habargidna cay kuma aha. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu naga dhigay qabiil laandheere ah. Qabiilkan laandheerahana waxa weeye dad baahan iyo dad dhirganba waa leeyihiin.
Saas waa.
Ee un waxa un meesha un loo baahan yahay inay dadku isu naxariistaan.
Saas.
In qofka haddii uu xoogaa la kabi kara la kabo, in mooralka loo dhiso, in lala sheekaysto, inaan la caayin,